Ilmihii hadday wax baranayaan oo balwad baranayaan oo tahriibayaan, macallimiin oo shaqadaa haysiin feeg waay. Waxaa la rabaa shaqadiinna inay wax soo saarkeeda aragno. Gabdhaha waa iska tahriibayaan, gabadhii wax barata waa iska sii baxaysaa. Magaalada waxaa la rabaa in adinka maamushiin, guddoomiyaashii iyo maamulayaashii inta fadhiyo ma ka liidatiin, waa ku maskaxatiin. Waxaa la rabaa in aad joogtiin waddankiina, hormarisiin oo wax qabadsatiin aa la rabaa. Marka waa kaasa. Waxaan rabnaa wax yar oo dhinaca waxbarashada haddaan ka hadalno. Horta degmadu waxay yeelatay jaamacad, taasna waa muhiim. Ardayda qaar oo aan la hadlay oo jaamacadaa la furay magaalada waa horumartaa ku yiri, qaarkooda waxay ku jawaabayaan Jalalaqsi maa waxbarasho taallaa, intee ka imaata adi Jalalaqsi, adaa iska leh, adaa ku dhashay. Mideeda kale, macallimiinta iyo maamulayaasha waxaa la rabaa waxaa ilmaha baraysiin inay saameyn yeeshaan. Maalintii meeqaa tahriibto? 1 milyanaa tahriibayso. Annaga dad ma hayno naga baxo, dhul naga baxa ma hayno. Waxbarashada waxaa la rabaa inay wax soo kordhiso, dadkana wax ka bedesho, baahida wax ka bedesho, amniga wax ka bedesho, magaalada update ay noqoto. Laakiin ilmihii hadday wax baranayaan oo balwad baranayaan oo tahriibayaan, macallimiin oo shaqadaa haysiin feeg waay. Waxaa la rabaa shaqadiinna inay wax soo saarkeeda aragno. Macalinka sababtoo macallin ku yahay waxaa waaye wax buu jiheeyaa. Macallin xun haddoo imaado, arday xunaa soo baxee. Macallin fiican haddoo imaado, arday quality laa soo baxaysa. Sababtaas awgeeda marka waxaan rabnaa in degmada horumarkeedu wuxuu ku xiran yahay in jiilkii soo baxaayo oo hormaro oo waxbarasho tayo leh uu helo, taasaa soo saari karto. Marka macallimiinta waxaan kula talin lahaa in waxbarashadooda ay update ka dhigaan, ay kor u soo qaadaan, ee ilmaha keliya laba laba ku dhufo bis looma dhigo. Ilmaha maskaxda lagala hadlaa, waxbaa loo sheega. Xisaab keliya cunugaa ku wareerin, tahriibkiina xun yahay dalkiisa leeyahay u sheeg, amniga inay ka qayb qaataan ilmaha u sheeg. Ma aragtay, gabdhaha waa iska tahriiboya, gabadhii wax barata waa iska sii baxaysaa. Magaalada waxaa la rabaa in adinka maamushiin, guddoomiyaashii iyo maamulayaashii inta fadhiyo ma ka liidatiin, waa ku maskaxatiin. Waxaa la rabaa in aad joogtiin waddankiina, hormarisiin oo wax qabadsatiin aa la rabaa. Marka waa kaasa. Waxaan rabnaa.